Magaalada Hargeysa telefishinka Eryal waxaa waraysi gaara ku siiyey Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana suldaanku shir lagu degdegay ku tilmaamay shirka ka soconaya buurta Gacan Libaax. Suldaanka oo isagaa laftiisu ka soo jeeda deegaanada shirku uga socdo buurta Gacan Libaax, waxa uu ugu horrayn telefishinka sharaxaad ka siiyey sababta uu shirkaasi u tegi waayey.
Dee dad kuma wada dhammaado shir, laakiin markaan runta kuu sheego, anugu shirka waxaan sugayaa, waa la qabtay, rag badan baa ka qayb galay, waxaan sugayaa waxa ka soo baxa. Runta markaad doonaysana, anugu raggii ku baaqay shirkana maan ahayn. Dee shir aanan ku baaqinoo aanan sida wakhtiga la qabtay midna aanan ku qanacsanayno weeya markaad runta doonayso, laakiin natiijada ka soo baxda waan sugayaa. Wax waliba xilli bay leeyihin, xilli bay leeyihiin. Imika geedkaa midhaha ah ee halkaa lagu ridaa xilli buu baxaa, xillina wuu ku dhalaa. Haddaa xilliga aanu bislaanin ee aanu bixin aad istiraahdo gooso, waxaa laga yaabaa geedkan waad goynaysaa, midhana ka heli maysid. Wax waliba xilli bay leeyihin. Waxaan u arkaa xilliga la qabtay shirku inuu yahay degdeg, xilligii reerku tasho lahaa ee wax iska weydii lahaa inaanay ahayn. Waayo waxaanu ka soo baxnay doorasho 6 bilood imanka laga joogaa baynu ka soo baxnay. Doorashada xanafteedii iyo caadifadeedii iyo dhallinyaradeedii iyo wax la wixii oo dhan baa taagan. Marka reer loo talinayo iyadoo wax la waxaasoo dhami taagan yihiin, in shir la iskugu yimaado meel oo talo nafle laga soo saaraa ma suura gasha. Inta badan taladu lafayn bay u baahan tahay, odayeyn bay u baahan tahay, in caafimaad qabto oo aan caadifad ku salaynaynin inay ka talisay u baahan tahay. Laakiin dumar iyo carruur iyo doorashadii oo wakhtigeedii uu 6 bilood laga soo wareegay in maanta shir lagu baaqaa, aniga oo ma qurux badna, dibna looma dhigi kara oo dee waxa weye intaasoo caadifadaysan iyo intaasoo reer oo intaasoo waddaa dee jirta. Ya waa sababta lagu qabtayoo waxa weeye wuu suura galay, waa la qabanayaa shir noocaasa, laakiin midhaha la doonaya usmalihii waa ka soo baxaya, midhaha Somaliland anfacaya ee shirka reerka anfacaya ee danaha anfacaya. Anigu ka rajay maayo. Haddii wanaag ka soo baxo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sidaa la doonayo. Haddii sidaan sheegayo caadifadaa lagu saleeyey ay ka soo baxdana, waxa weeye waa waxaan u tagi waayey.
Suldaanka maraan weydiiyey madaxda dhaqanka ee tirada leeg ee shirkaasi ka qaybgelaysa waxa u muuqan waayey ee isaga keligii u muuqday ee uu shirkaasi u diidan yahay uguna tilmaamayo mid lagu degdegay, waxa uu iigu jawaabay.
Hortaad waxa weeye meesha waa la wada tegay oo dadka oo dhan baa ku dhammaaday, maxaad u tagi weyday? Maaha, sax maaha. Waa rag badan baa tegay oo madax badan baa tagtay oo odayaal fara badan baa tegay oo reerka oo dhan baa intiisii badan baa tagtay. Dee waana tegi karaan oo intaasoo oday iyo intaasoo reer, waa runtaa intaasaa joogta. Laakiin inta tala ku lahayd in sidan loo dhigo oo wakhtigan la qabto iyo inta duruufta uun geysay la yidhi war bal intii wax kale ka soo bixi lahaayee aan tagno, marka la isbarbar dhigo inta le war bal aan hubinna oo waxa ka soo baxaya aan tagne aan shirka tala ku lahayn baaba badanba. Marka dee dameeladhaan raacda ma noqonayne, waxa weeye tala haddaanaan aan wax ku leenay aanay ahayn oo ciyaal iyo dumar iyo carruuri ka talinayaan, dee adeer ka dhex muuqadkeedu waxbana tari maayo, ka dhex muuqadkeedu waxbana tari maayo. Inta joogtana de waynu ku ogaa doonaa waxay ka soo saarto oo iyagana waa la eegaya, Somaliland baa eegaysa, qarankaa eegaya, waxay ka soo baxaan waan arki doonaa. Marka anigu ma tegin, wixii shar iyo khayr ka soo baxana Somaliland ta sugaysaan kala mid ahay ee sugaysa halkaa waxay ka soo baxa, khayrna waa ka rajaynaynaa. Haddii shar ka soo baxana dee waa la arki doonaa, haddii khayr ka soo baxana waa la arki doonaa. Anigu waxaan is leeyahay markaad runta doonayso, imankaa waa meel igu qor, shirkaa wax Somaliland wax yeela ka soo bixi maayo, laakiin wax magaca reerka halkaa ku shiraya wax yeela oo la yidhaahdo war heedheh reerkii magacaa lahaa jiray haddii la odhanaayo talada lagu yaqaanay maxaa ka soo baxay, waa ka soo bixi doonaa. Tusaalaan ku siinaya, imanka dahabkan siimooda lagu iibiye soo maadar ya dahabka haddii riwaajku soo qaado oo sida tusbaxyada halkan soo sudho oo uu yidhaahdo dahab dahab dahab, waxaad is odhanaysaa waar dee malaa dahabba maaha, waa maar. Magacii sharafta iyo qiimaha lahaa ee reer Somaliland dhexdeeda bila cadceedda ka ahaa ayaa maalin walba sida tusbaxii reer Swaajidka halkaa la leeyahay Garxajis Garxajis Garxajis.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, war Garxajisku miyaanu kii la yaqaanay ee talada lahaa ee odayaasha lahaa ee waxgaradka lahaa ee ummadda reer Somaliland isku wada jira aanu ahayn? Ya marka dhaawac weyn oo ayaa ku soo gaadhay reerka sidaa imika wax loo wado. Somalilandna waxaan leeyahay waxa halkaa ka soo baxa amba wuxuu noqon doonaa shirkii Allaha u naxariiste uu Qaasin sheegay, amba wuxuu noqon doonaa mid Somaliland anfaca.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.